Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuul allahu caleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo runtii aynu kusoo qaadano barnaamijka Baro Sharcigu. Waa barnaamij runtii aynu kusoo qaadanaynay xuquuqda xaqsoor ee uu leeyahay qofka eedeysanihii marka runtii eediisa runtii laga bilaabo maxkamadaha iyo xarumaha baadhis. Daawado, waxaanu soo sheegnay qofka eedeysanaha xuquuqdiisa marka laga hadlaayo saddex marxaladood bay martaa. Marxaladda koowaad waa inta aan qofka horkeenin ee dacwadiisu aanay maxkamadda ka furmin. Marxaladda labaadna waxa weeyaan marxaladda marka qofka dacwadiisa laga bilaabo maxkamadaha. Marxaladda koowaad waanu soo sheegnay xuquuqda eedeysanuhu uu leeyahay. Waxaanu ku guda jirnay xuquuqda qofka eedeysanuhu uu leeyahay marka dacwadiisu ay ka bilaabato maxkamadaha. Daawado, waxaanu soo sheegnay xaqa koowaad uu leeyahay inay tahay in sharciga hortiisa loo sinaado. Xaqa labaad uu leeyahay waxaynu nihi waxa weeyaan waa in qofkan la horgeeyo maxkamad sharci ku dhisan oo awood u leh inay kiiskan ka garnaqdo oo dhexdhexaad ah oo madax bannaan. Xaqa saddexaad een soo sheegnay waxa weeyaan in maxkamaddan qofka la horgeynaya ay tahay maxkamad furan. Dawada, maanta waa casharkii 12aad. Waxaynu gelaynaa baynu gelaynaa xaqan. Daawad, wuxuu ku saabsan yahay qofka eedeysanihii maxkamadda marka la hor keeno waxa uu xaq u leeyahay inuu yahay dembilaawe ilaa ay maxkamadaasi go-aankama dambaysa ku soo saarayso in dembigii lagu helay. Qofka eedeysanihii waa bilaa dembi, waa beri ilaa intay maxkamadda horteeda kaga caddaanayso inuu dembiile yahay. Daawe, xaqani waa xaq aada u muhiim ah. Xaqan waxaa sheegay qodobka 26 faqradiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland oo dhigaya qofka eedeysanihii waa dembilaawe ilaa maxkamadda horteeda ay kaga caddaanayso inuu dembiile yahay. Waxaa kaloo tilmaamaya oo runtii si dadban u tilmaamaya xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya qofka qodobka 110 iyo qodobka 163 intuba waxay tilmaamayaan nin xeer ilaalintu inay mas-uul ka tahay, waajib ay ku tahay inay caddayso, weliba si shaki la-aan ay u caddayso qofka eedeysanihii dembigiinu galay. Hadday caddeymaha keeni weydo oo caddayn weydana, dembigaas waa dhacaya. Bale qodobka 115 iyo qodobka 122 ee xeerka xabka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa haddii ay maxkamaddu ay weydo caddaymo ka imaada dhinaca xeer ilaalintu oo xeer ilaalintu ay caddayn weydo qofkaasi dembigii inuu galay, inay maxkamaddu totally kiiska oo ooda ka qaadayso oo sii daynayso ayuu tilmaamaya. Daawada, waxaa sidoo kale tilmaamaya xaqan shuruucda caalamiga ah, baaqa caalamiga ah ee xuquuqal insaanka, qodobkiisa 11aad waxa uu tilmaamayaa qofka eedeysanihii beri inuu yahay ilaa intay ka caddaanayso maxkamad weliba awood u leh oo sharci ku dhisan ay kaga caddaanayso runtii dembiga. Intaasoo keliya ma, waxaa caddaynaya oo xaqan sheegaya qodobka 14aad ee xeerka xuquuqda axdiga madaniga ah iyo siyaasadda ayaa sheegaya. Waxaanu tilmaamayaa qofka eedeysanay inuu dembilaawo yahay ilaa dembigaasi kaga caddaanayo maxkamadda horteeda. Daawada, waxaynu ula jeednaa qofka eedeysanay waa dembilaawe, waxaan ula jeednaa qofka lasoo eedeeyo ee dembiga lagu soo eedeeyo ee booliisku ay yidhaahdaan qofkaasi dembi buu galay, qofkaasi dembi ma laha ilaa maxkamada ay ku dhawaaqayso go-aankama dambaysa oo ay odhanayso qofkaas dembigaasuu galay oo lagu helay. Inta ka horeysa qofku waa bilaa dembi. Haddaba daawo, xaqan marka laga sheekaynayo waa laba marxaladood oo kala duwan buu soo maraa xaqani.
Marxaladda koowaad waxay tahay baarista iyo uu socdo weeyaan. Marxaladda qofka inta aan la horgeynin maxkamadda, marxaladaasi qofkaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu ahaado qof bilaa dembiya ilaa intay ku caddaanayso. Taasi waxay keensanaysaa qofna lama xidhi karo, qof kasta waa beri. Maadaama qof kasta uu beri yahay oo qaacidadan iyo mabda'an iyo mabda caalamiyo laisla qaatay, shuruucdan ay wada dhigayaan, qofna lama xidhi karo. Goormaa la xidhi karaa? Waqtiyadu xeerku xadiday ayuumaa la xidhi karaa. Weliba waqtiyadaasna waxay caddaynayaan in qofka la xidhi karo marka ay jirto asbaabo cad oo sheegaya qofkaasi dembi inuu galay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaki yar oo keliya qofka laguma xidhi karo. Waxaana loogu xidhi kara qodobkaas wuxuu ka hor imanayaa mabda'a caalamiga ah ee odhanaya qofka eedeysanuhu waa beri ilaa uu dembigu ku caddaanayo. Daawa sida oo kale qofka eedeysaniha ama qofka dembigu marka uu galo wuxuu xaq u leeyahay in mabda'a loo ilaaliyo. Taasi waxay keensanaysaa inaan gurigiisa la baadhin. Baadhid keliya waxaa lagu sameynayaa markay asbaabo cad ay jiraan oo caddaynaya qofkaasi dembi inuu galay. Sababtuna waxay tahay mabda'an baa tilmaamaya qofkaasaa beri inuu yahay. Waxaa kaloo sidoo kale aada u muhiim ah, qofka marka lasoo qabto ee baadhista lagu wado, qofkaasi xaq wuxuu leeyahay inuu iskaba aamusaba. Marka la dembigaa maad gashay, inuu aamuso xaq buu leeyahay. Sababtu xaq ugu leeyahay waa maxay? Mabda'an baa shaqaynaya. Mabda'an odhanaya qofku waa beri ilaa uu dembigiisu ka caddaanayo ayaa shaqaynaya. Qofku waa beri, inuu hadlo kuma qasbana, booliskuna kuma qasbi karaan. Wuxuu kaloo xaq u leeyahayba oo waktigaa baadhisa uu xaq u leeyahay oo iyadana mabda'an runtii soo hoosgelaysaa, haddii la idhaahdo inaad dembigaa gashay qiro, inuu diidaba. In qirasho laga qoro waktigaasoo lagu qasbaana mamnuuc bay tahay, sababtoo mabda'an bay ka hor imanaysaa. Marka haddaba mabda'an wuxuu shaqaynayaa keliya maaha marka qofka maxkamadda lasoo saarayo, wuxuu shaqaynayaa inta ka horeysa maxkamadda, oo qof kasta waa beri, xorriyadiisa lama qaadi karo, gurigiisa lama fatishi karo, laguma qasbi karo inuu dembi qirto, laguma oran karo hadal si aad dembigaaga u qirato. Qofku waa beri, waanu iska aamusi karaa. Daawada marxaladda labaad uu xaqan shaqaynaya waxa weeyaan qofka maxkamadda marka lasoo saaro. Markaa laftigeedina xaqan waa muhiim oo waa lafdhabar. Oo siduu lafdhabar u yahay? Kow, waxaa la rabaa maadaama qofka uu beri yahay oo mabda'aasi meesha yaalo, lama rabo qofka marka maxkamadda la keenayo isagoo xilxidhan oo silsiladaysan oo katiinadaysan oo laga soo qaaday dembiile maxkamadda in la keeno. Qofka waa in laga soo qaadaa marka maxkamadda la keenayo qof beriya, sababto mabda'an baa shaqaynaya oranaya qofka eedaysanuhu waa beri ilaa uu dembiga maxkamadda horteeda kaga caddaanayo. Maadaama aan weli aanu kaga caddaanin, waa qof beriya, qaabka loola dhaqmaya waa qof beri ah. Marka qofkii in la silsiladeeyo oo qof laga dhigo dembiile ah oo la katiinadeeyo oo la geliyo qafaska yaree gaarkaa la geliyo, shuruucda caalamku ma ogolaanayso. Waayo waxa leey waxay ka hor imanaysaa mabdiga oranayay qofka eedeysanuhu waa beri. Intaasoo keliya ma ahe, qofka miidiyaha lama gelin karo, lama oran karo dembiilaanu qabana. Inta badan waxaa dhacda inay booliisku hadlaan markuu qof dembi sameeyo oo yidhaahdaan dembiilayaashii baanu qabanay. Qodobkaasi sharci ma aha. Qofkaa la qabtay dembiile ma aha, qofkaa la qabtay waa eedeysane. Dembiile wuxuu noqonayaa maxkamaddu markay ku xukunto xukunkama dambaysa inuu dembiile yahay. Taasi waa qodob aada u muhiim ah. Xataa qofka haddii la qabto dembiga isagoo faraha kula jira, dembiile ma noqonayo. Sababtaanu noqon waxa weeyaan markan uu faraha kula jiro, de waxa laga yaabaaba dembigiisa marka la baaro inuu bilaa dembi noqdo. Qof baad aragtay isagoo khamri cabaaya, base boolisku qabteen, ma oran karaan waa dembiile. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa laga yaaba qofkan khamriga markuu cabaayay inaanu ogeynba khamri inuu yahayba, by mistake isagoon garanayn inuu cabaa laga yaabaa. De qofku isagoon u ogeyn inuu waxaan dembi yahay uu khamri yahay hadduu cabo, waxaa laga yaaba maxkamaddu inay beriba ka dhigtaba oy tiraahdo qofkani wuxuu haystaa justification iyo reason buu haystaa, dembiile maaha. Markaa markiiba iska oran maysid adigu qofkaa dembi baan ku arkayo waa dembiile. Waxaa lagu leeyahay maxkamadda awoodda iskale.
Daawado, waxaa kale muhiima marka marxaladda maxkamadda la maraayo, qofka eedeysanaha ah ee maxkamadda horteeda la keenay, waxaa muhiimka inay loo ilaaliyo tahay waxa weeyaan qofka eedeysanaha ah cidda waajib ay ku tahay inay caddayso inuu dembiilo yahay isaga maaha, waa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintan soo oogtay dembiga eele ninka waa dembiile ee daba socotaa, iyagaa mas-uuliyadha iskale, iyagay waajib ku tahay inay caddeeyaan inuu qofkaasi dembiile yahay. Qofku inuu isagu caddeeyo loogama baahna. Caddaynta laga rabaa noocee bay tahay? Caddaynta laga rabo xeer ilaalinta in criminal cases, caseska criminalka marka laga sheekeynayo, caddaynta laga rabaa waxaa la idhaahdaa waa inay caddeeyaan qofkaasi inuu dembigaa galay shaki la-aan. Shaki la-aan waa inay caddaataa qofkaasi inuu dembiile yahay. Markaas oo keliya maxkamaddu go-aan ka soo saari kartaa ay odhan karta qofkaasi waa dembiile. Sidaa darteedba mabda'a waxaa loo yaqaanaa beyond reasonable doubt, yacni shaki la-aan waa inay xeer ilaalintu ay caddaysaa qofkaasi inuu dembigaa galay. Markay markaa ninkii garsooraha u caddaato shaki la-aan in qofkaasi dembigaa galay, markaasuu go-aanka ka soo saaraya. In yaroo shakiya hadday soo gasho, weliba shakigaasuna shaki macquul ah, haddii kiiska uu soo galo, kiiskaasi waa dhacaya, waxaana ka faa'iidaysanaya qofka eedeysanaha ah. Daawada, mabda'an waa mabda aada u muhiim ah. Waxaa la yidhahdaa mabda'an waa mabda'a in shakiga loo fasiro ninka eedeysanaha ah maslaxadiisa. Haddii xeer ilaalintu markay dembiga oogeyso, garsooruhu markuu eego xeer ilaalinta cadeymaheeda uu shaki meesha ku arko, shakigaasna isagu markuu eego uu macquul yahay, shakigaa waxaa loo fasirayaa oo ka faa'iideysanaya qofka eedeysanaha ah, dembiguna bartaasu ku dhacaya maadaama shakiba uu soo galay. Arrinta waxaa ka duwan kiisaska madaniga ah. Kiisaska madaniga cadeymaha marka laga hadlayo way ka duwan tahay sidan. Ninka garsoorihii markuu kiis madaniga ku jiro, cadeymaha marka loo eego wuxuu eegayaa labadan dhinacee ishaya kiiska madaniga ah cadeymahay keeneen. Cadeymaha ka xoog badan ee miisaankiisu sarreeyo ayuu xukminaya oo xukunka saaraya. Labada qof ee doodaya kiiska madaniga ah markuu sidaa isu balance gareeyo, cadeymahooda u eego, ka sarreeya caddayntiisu ay sarreysay xoogantahay ayuu xukunka siinaya. Laakiinse kiiska criminalka waa ka duwan yahay, ciqaabuhu way ka duwan yihiin. Ninka garsoorihii ma oranayo haddii aan arko, isma barbdhigaayo xeer ilaalinta iyo isma barbdhigaayo qofkan eedeysanaha ah. Muxuu eegayaa? Waxaa la rabaa inuu kiisku caddaado shaki la-aan. Shaki la-aanta marka figures loo bedelo, number marka loo bedelo, culummada qaanuun qawaaniintu waxay idhaahdaan waa in 90% kiiska waa inuu caddaadaa. 90% waa in ninka garsooraha ay u caddaataa kiiskaasi qofkaasi inuu galay. Haddii aanay 90% aanay caddayn oo shaki yar uu soo galo, shakigaa waxaa ka faa'iidaysanaya qofka eedeysanaha ah, kiiskaasina bartaasuu ku dhacaya. Dabada markaa qodobka aad buu u muhiim u yahay. Waxaa runtii aada loo tilmaamaa qiso yaroo macruufa. Qisadaasi waxay tahay, nin baa nin dilay. Ninkii markuu ninkaa dilay, ninka wax dilay wuxuu ka soo jeeday reer ladan ayuu ka soo jeeday. Ninkan wax dilay habeenimuu ninkan dilay. Kadibna ninkii wax dilay ayaa la soo qabtay, maxkamadda la soo taagay. Ninkii wuxuu qabsaday nin garyaqaana, qareen buu qabsaday. Qareenkii markuu qabsaday ayaa doodii maxkamaddii ka bilaabantay. Doodii markay maxkamadda sidaa uga furantay ayaa ninkii qareenka waxa uu yidhi, ninkii shalay dhintay ee hebel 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 la oran jiray, yaa markhaati ka ah ninkaas dhintay inuu ninkani dilay? Yaa markhaati ka ah? Markhaatigii baa soo kacay. Markhaatigii baa yidhi, anigaa markhaati ka ah ninkii waqtigaasi dhintay, saacaddaasi dhintay, inuu ninkaas bartaa taagan inuu dilay, anigaa markhaati ka ah. Wuxuu ku yidhi, goormay dhacday arrintani? Wuxuu yidhi, waxay dhacday maalintii noocaa nooca ahayd, markii saacaddu intaa ahayd, habeennimo, cishaa'igii kabacdi ayay dhacday buu yidhi. Wuxuu ugu jawaabay, waqtigaasi mugdi weeye, waa habeene, waa mugdiye, Sideed ku ogaatay ninkaa dhintay inuu ninkan dilay? Sidaad ku ogaatay? Ila waa habeene. Wuxuu waxaan ku ogaaday ninkan wax dilay markuu xabadda la soo baxay, wasiire ninkan ku dhufo, baabuur baa bartaa ka soo baxay oo labada nin baa leyrhka ku wada qabtay. Marka markuu leyrhka sidaa ugu wada qabtay, dee ninkaas inuu ninkii yahay markiiba si fiican baanu garanayaayo, dee iftiin badan baa ii baxay. Ninkii qareenkaa intuu sii jeestay ayaa waxaa ku yidhi, tayga aan xidhanahay, intuu taygii qariyey, tayga aan xidhanahay midabkiisu waa noocee? Ninkii markhaatiga ahaa kuma baraarugsaneyn arrintan, tayga midabkiisi buu garan waaye. Tayga midabkiisi markuu garan waaye ayuu ninkii qareenka ahaa kusii jeestay ninkii garsoore ahaa. Wuxuu ku yidhi, garsoore, ninkan sheeganaya inuu markhaatiga yahay eele markhaatibaanka ah, aniga oo half an hour hortaagan waxa uu garan waaye tayga aan xidhayna midabkiisa waa garan waaye. Sideebuu u garan karaa habeen mugdi laba qof oo meel wada taagan oo hal ilbidhiqsi uu baabuurku leerka sidaa ugu wada qabtay hal mar, halkaa ilbidhiqsi siduu ugu garan karaa inuu ninkan iyo ninkii wax dila soo ugu garan karaa, isagoo aniga 30 minut anoo hortaagan garan waayo taygayga midabkiisa? Intaa markuu garsoori ku yidhi, garsoori shaki baa soo galay. Garsoori shaki baa soo galay. Wuxuu ka shakiyey ninkan inuu ninkaasi uu ninkii yahay oo ninkan markhaatigu si saxa u garanayo. Shaki baa ka galay. Garsoore wuxuu soo saaray kiiskaas inuu dhacay, shakigaasna uu ka faa'iideysanayo ninka eedeysanihii. Eedeysanihiina sidii baa lagu sii daayay. Dabada qisadan waxaan ula jeednaa, ulama jeedno inaad baadil wax ku difaacdo, inaad qof xaqdarro wada oo la arkayo inaad difaacdo, ama qareen noqo ama cid kale noqo, taa kama wadno, waana qalad. Haddaad adduunkan qaladkan aad lagugu dhaafo, aakhiro waad helaysaa. Laakiinse waxaan u jeednaa in waxaan shakiga la idhaahdo haddii kiiska uu soo galo uu ninka eedaysan uu ka faa'iidaysanayo. Dabada markaa halkaa waxaa inooga soo baxaya in mabda'an la idhaahdo qofka eedaysanuhu waa beri ilaa ay ka caddaanayso dembiilanimadiisu inuu yahay mabda aada u muhiim ah. Mabda'aasina waxaa la qaadanayaa markuu garsooruhu go-aanka madambeysa ka soo saaro qofkaasi, markaasuu dembiila noqonaya. Haddaba daawada, dhinac kale haddaynu ka eegno, shareecada islaamku arrintan aad ba uga hadashay, bale mabaadidan aynu ka sheekaynayno ee qawaaniintu maanta ay ku faanayaan, qawaaniinta caalamigii ee meel kasta ku qoran, shareecadu 14 sano qarni ka hor ayay ka hadashay. Bale fuqahada shareecadu waxay u sharxeen si la yaab leh arrin mabaadidan wax ku saabsan. Mabaadida shareecadu dhigtay waxaa ka mid ah alaslu baraa'atu dhimma, oo ah asalku waxa weeyaan inaan qofka waxba lagu lahayn, inaan xuquuq lagugu lahayn, oon maal lagugu lahayn, oo dembi iyo ciqaab aan lagugu lahayn ayaa asala. Asalkaa markaa cidda rabta inay buriso caddayn waa inay keentaa. Waxaa kaloo la mid ah asalku waxa weeye qofka dembiile inuu beri yahay, oo fuqahadu idina hay dhigaan, oo kan laf mabda laftiisa aan ka hadlana ah. Waxaa kaloo ka mid ah mabda'a kale shareecadu ay dhigayso, qaacidada odhanaysaa alyaqiin laa yazuulu bishak, yaqiinta laguma zuuliyo shak. Yaqiintu waxa weeyaan qofkan inaanu dembi gelin ayaa yaqiinoo lawada hubaa. Inuu dembi galay waa shaki, shakiga ciddii caddaynaysumaa laga rabaa, waa isna mabda caalamiya. Waxaa kaloo mabda qaacidada shareecadu dhigta ah istisxaab ilxaal, oo ah xaaladihii waqtigii hore jiray ayuumaa jiraya ilaa intay imanayaan caddaymo tilmaamaya inay xaaladaas isbedeleen. Marka qawaaciddaas oo dhan shareecadu way tilmaamaysaa. Bale mabda aada u caalami ah oo maanta aada u qaateen qawaaniintuna ay isticmaalaan ayay shareecadu weliba axaadiista rasuulullahi Moxamed sala allahu caley wasalam ay si toosa u dhigayaan, oo waa maxay? Udru'u lxuduuda bishubahaat. Xadiisku rasuulku leeyahy sala allahu caleyh wasalam, waar xuduudda waxaad ku difaacdaan, ku hor joogsataan shubahaadka. Haddii qofka xad lagu soo oogo, qofka zina lagu soo oogay ama dil baa lagu soo oogay, qofka noocaas ah shubahaadka ku difaaca, oo shubha yar hadday timaado uu dhacaya xadkaas, waa dhacaya. Khamri buu cabbay, shubhaa timi odhanaysaa khamrigan huu cabbay mabuu ogeyn ba inuu khamri yahay, already xadkaas waa ka dhacaya. Marka waa qaacido shareecadu ay dhigtay. Bale axaadiisu waxay tilmaamayaan inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, Qofka ninka xaakimkii inuu ku gafo oo qof dembi aan gelin, qof inuu ku gafo dembi, qofka dembinimadiisa oo uu sii daayo qofka qof dembi galay, ayaa waxa ay ka culus tahay inaad qof aan dembi gelin aad dembi aada saarto. Qof aan dembi gelin oo bilaa dembiya inaad dembi saarto ayaa aada u culus, oo waxay ka culus tahay inaad qof dembi galay aada sii dayso. Oo qof dembi galay inaad sii dayso ayaa fudud, halka qof dembi aan gelin aada dembi aada saari lahayd. Oo lama ogolo qof aan dembi gelinba inaad dembi aada saarto. Laakiinse haddii aad qaldamayso, labada qaladka fudud waxa weeyaan qofkii dembiga galay inaad siiba daysaba. Axaadiista tilmaamaya markaa qawaacidda iyo axaadiista o dhan waxay tilmaamayaan mabda'an aynu ka hadlayno oo weliba si faahfaahsan ay shareecadu uga hadlayso, oo tafatiran oo layaab badan, oo qaarkood arkayso inay dahab ku qoran yihiin saraaxanta. Markaa daawada, waxaan casharkeena maanta kusoo koobaynaa mabda'ani odhanaya qofka eedeysanahi waa beri ilaa ay ka caddaanayso dembiilanimadiisu. Waa mabda shareecadu ay dhigayso, qawaaniinta caalamiguna ay dhigayso. Waxaana la rabaa cidda rabta, cidda burinaysa mabda'a ee odhanaysa qofka dembi buu galay inay caddayso, maxkamadda horteeda ay ka caddayso. Maxkamaddu go-aanka markay soo saarto ee ay ku qanacdo, markaasuu qofkaasi dembiila noqonaya. Inta ka horeysa qofku qof dembiila galay ama dembiila lama odhan karo. Intaasi kusoo koobana cashirkeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.